Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waxaa maanta dib u furmay diyuuradihii tooska ahaa ee u kala gooshi jiray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kadib muddo oo hakad ku jiray.
Booliska gobolka Bari oo goob fagaaro ah ee ku gubay khamri fara badani oo lasoo geliyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Dowladda waddanka Jabuuti oo ka hadashay xiriirkii duulimaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo maanta dib u soo laabtay.
Gawaari xamuul ah oo maalintii shanaad ku xaniban gobolka Karkaar ee maamulka Puntland.
Akhbaaraadka duhurnimo ee dibadda warka Hiiraanweyna waxaad ku dhagaysan doontaan.
Itoobiya oo hay-adaha gargaarka ku eedeysay in ay musuq maasuq sameeyeen.
Iyo baarlamaanka waddanka Yahuudda oo wada qorsho kana ra-iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen warkii oo koobanna, balse kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan oo duhurnimadan halkan ay si wadajir ah idinkaga ambaqaadayaan anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo sidoo kale Yaasiin Cali Axmed. Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 13-ka bisha lixaad sanadka 2021, maalinimo Axada.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkuba aad ku maqasheen, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa faahfaahinaya warkan Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ay weheliyaan saraakiisha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maamulada Matabaan iyo Guriceel, odayaal dhaqameed, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed ayaa maanta gaadhay deegaanka Goodera oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shalay ayaa deegaanka Goodir waxaa ka dhacay dilal isku xigxigay, kuwaasi oo u dhexeeyay beelo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa labada dhinac ugu baaqay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan nabadda, taasi oo muhiim u ah jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa deegaanka ka bilowday wadahadallo xal loogu raadinayo dagaal beeleedyada soo laablaabtay.
Iyagoona odayaasha dhaqanka ay halkaasi ku yeesheen shir looga hadlayo dilalkii ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona ay halkaasi kusoo laablaabatay colaad beeleedyo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca iyo barakac boqolaal qoys.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warka ayna la socodsiinayay. Dowladda dalka Kenya ayaa dib u fureysa duulimaadyadii caalamiga ahaa kuwaasi oo imaan jiray Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyana ku dhawaaqday in dib ay u fureyso. Wariyahayaga Ramla Cismaan Cali ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Kadib markii muddo bil ay hakad ku jireen duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo sabab u ahaa khilaafka labada dowladood, ayaa maanta oo Axad ah ay dib u bilowdeen duulimaadyada. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed, islamarkaana Kenya ay maalmo ka hor sheegtay inay fasaxday duulimaadyada labada dal oo ay horey u joojisay. Qoraal is-xigxigay oo kasoo kala baxay wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu sheegay inay soo celiyeen xiriirkooda, waxaana war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya lagu sheegay inay fureyso safaaradeeda magaalada Nairobi. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo khilaafkoodu muddo badan soo jiitamayay, waxaana dhowr jeer ay sababtay in midba midka kale uu xiriirka u jaray.
Booliiska gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa goob fagaare ah waxa ay ku gubeen qamri fara badan iyo sidoo kale maandooriyaal kale. Cabdilmajiid Awees Xaq ee faahfaahinta warkaasi la diyaar ah.
Ciidanka booliiska Puntland ee gobolka Bari ayaa maanta meel fagaare ah ku gubay dhoolooyin ay ku jireen maandooriyaha khamriga. Ciidamada booliiska ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan ciidamada ammaanka oo howlgallo ka sameeyay magaalada iyo baraha koontaroolada ee laga soo gala ayaa khamrigan gacanta ku dhigay xilli la qorsheynayay in si qarsoodi ah loo geliyo magaalada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay oo kartoono lagu soo qoriyay lagu qabtay baraha koontaroolada ee laga soo gala magaalada. Taliye Xuseen Cali Maxamuud ayaa bogaadiyey howlgallada looga hortagayo waxyaabaha maandooriyaha ee khamriga, wuxuuna si cad u sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabto falkaas. Goobta lagu gubayay khamriga lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta iyo saraakiil ciidan.
Ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo warbixinta warka ayna la socodsiinaya. Gawaari xamuula ayaa maalintii shanaad waxay ku xayiriyeen gobolka Kalkaar ee maamulka Puntland. Wariyahayaga Xasan Maxamed Goosaar ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Gaadiid fara badan oo nooca xamuulka qaada ayaa waxaa dhowr maalmood ku xaniban kastam lagu magacaabo Alxamdulilah oo ka tirsan gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in 5 maalmood ay ku xaniban yihiin kastamka, islamarkaana gaadiidka oo wada agabyo kala duwan oo gudaha u geli layahay magaalada Qardho. Sababta gaadiidka xamuulka qaada ugu xaniban yahay waxaa lagu sheegay inay tahay in weli la isku fahmi laayahay cabasho la xiriirta qiimo koror lagu sameeyay canshuuraadka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la tilmaamay in magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland uusan gudaha u gelin baabuur xamuul ah oo wada adeegyo kala duwan. Ganacsatada gaadiidkan u raran yihiin qaarkood ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan in lagu sii daayo gaadiidkan ku xaniban deegaanka lagu magacaabo Alxamdulilah oo ka tirsan gobolka Karkaar.
Dowladda wadanka Jabuuti ayaa waxay ka hadashay xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo maanta markaasi dib loo ambaqaaday duulimaadyada labada dhinac. Waryahayaga Ramle Cismaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay go'aankii xalay ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda Kenya oo horey dowladda Qatar u soo celisay. Qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa wuxuu kusoo dhaweeyay go'aanka dowladda federaalk ay ku dooneyso dib u soo celinta xiriirka Kenya oo bilooyin ka hor lasoo celiyay balse xumaaday. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf Horumar weyn ku tilmaamay tallaabada ay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo xusay in arrintaasi ay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. Jabuuti waxay soo dhaweyneysaa dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Kenya. Runtii waa horumar weyn oo ka jira gobolkeena IGAD nabad iyo xasilooni darteed, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirkii Kenya, iyada oo ugu baaqday Kenya inay dib u furto safaradeeda Soomaaliya, halka dowladda ay sheegtay inay furi doonto safarada ay ku leedahay Nairobi. Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay qaaday xayiraadii ay bishii lasoo dhaafay ee May kusoo rogtay duulimaadyadii diyaaradeed ee tooska ahaa ee isaga kala gooshi jiray dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii muddo bil ay xayirnaayeen safarada labada dal.
Aad ayay umahadsan tahay wariyahayaga Ramle Cismaan Cali oo warbixinta warkaayna la socodsiinay. Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda Beledweyne. Intaanana gudagelana akhbaraadka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulme ka tirsan koobka Yurub ayaa galabta ilaa caawa la ciyaari doonaa. Sidoo kale koob Amiirka ayaa caawa la daafuri doonaa. Haddaan ku horeyna koobka Yuroga, galabta 10 saac oo galabnimo waxaa wada ciyaari doonaa xulka kubadda cagta Ingiriiska ee garoonka Wembley waxay kusoo dhaweyn doonaan dhigooda xulka kubadda cagta ee Croatia. Xulka Holland ayaa la ciyaari doonaa caawa xulka kubadda cagta Ukraine. Dhinaca kale kooba America iyo caawa la daafuri doonaa waxaa wada dhili doonaa xulka Brazil iyo Venezuela. Ciyaartan ayaa caawa la daawo doonaa saacadda markay tahay 6 saac oo habeenimo. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa maalinta berito ah inay ku dhawaaqdo laacibka naadiga Lyon iyo xulka Holland Memphis Depay. Dhegeystayaal, xubin.